Runtii waxaa dhacay waa wax maamulnimada, dadnimada, gobolnimada iyo dowladnimada ku xun weeye. Falkaa foosha xun la dhacay ee lagula kacay xildhibaanada axsaanada leh ee axsaanada huwan ee axsaanadoodii iyo mas'uuliyadoodii aan la tixgelinna waa wax meel ka socdaan aan garanayn ilaa hadda. Laakiin markii aanu arrintaa ka daba tegnay ee aanu isnidhi bal arrintaa aad ka hawl gashaan ee xildhibaano naga mid ay tegeen xalay saldhigga, waxaa loo sheegay in xildhibaanadan loo haysto aan lagu haysan hadalkii ee loo haysto dembi kale, dembigaana lagu cadday loo sheegi doono berri toole subax. Taasi waanu isku ognahay xildhibaanadii oo qaybteedii ugu badneyd aanu xalay iskugu nimid. Waxaa dhacday inaanu saaka haddana annagoo arrintii u ballansan aanu la xidhiidhnay guddoomiyihii golaha deegaanka ee degmada. Guddoomiyihii wuxuu noo sheegay inay wasiiradiis arkeen 12-kii ilaa wixii ka dambeeyey, kulley aanay wada hadleen si kafoolkafoolana ay isku arkeen, ayna ku ballameen inay berri toole subax wixii dhacay ay xalilaan anay iskaga yimaadaan. Tiina waxaanu ku baabariisanay in inamadii sidii kooxaha iyagoo aan meeshiiba ku jirin inagu yidhi Hargeysa la geeyey, oo katiinadaysan baa la qaaday, waxaana la geeyey Hargeysa lanagu yidhi. Taana waxay wax gobolka iyo degmadaba lagu xallin karo, laakiin waxa weeyaan hawshaasi aanu leenahay lama marin waddadeedii. Markaa saaka markii aanu hanimiday halkan usoo wardoonnay, waxaan imiday halkan golihii wasiirada joogo, wasiir Cadami, wasiirka wasiir odayaasha ahna guddoomiyahooda wafdigan la socda, wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo wasiirka xidhiidhka golayaasha. Markaanu halkii iskugu nimid waxaan ku uhi wasiir, waxaan annagu wax kalaanu aragnaa malaha muddo kordhinaan meesha olinba dee laga baadhbaadhayaaye, waa sidee xildhibaanada axsaanad bay huwan yihiin, habkan loola dhaqmay waa maxay? Dee wasiirka golayaasha xidhiidhka golayaasha Cali ayaa la soo booday hadalkii, wuxuu yihi wasiiradu xildhibaanadu ma laha wax xasaanada, xildhibaanada golaha wakiilada ayaa leh iyo maayirka, laakiin xildhibaanada golaha deegaanku ma laha wax xasaanada. Markaasaan ku yidhi kulley wasiir malaha xeerashaanad akhriyeyne, wasiirka xidhiidhka golayaashana waa tahay xeer number 23 iyo xeerkii kale ee oo ah xeerka ismaamulka degmooy gobollada iyo xeerka kale malaha waanad akhriyeyne, bal xeerasha dib ugu laabo. Wasiirada kulley akhriskaa ku yar baan idhi. Wasiir Cadami oo joogay iyo wasiiradii kale runtii dee kolkii kamay qaban may odhan wasiir waa gafte. Taana waxaa suni malaha xukuumadda wasiiradu iyagii baana wada soconin baa yar kala socda. Runtii waxaa iyaduna shalay dhacday oo aan weli mas'uul ka hadlay aanu jirin, dadkii falkaa geystan aanu ka hadal, meherad bacadloo la gubay oo gubatay shalay, waa muwaadin ku hor ganacsada masaajidkan Geedgoble. Markii arrintan nuu dhabagalana waxay dhahdeen dadkii salaada ka soo baxay baa inaan mudaharaad ayaan moodaynaa bay dhahdeen. Taasina waa rig ulakac oo kibira wey, una dul qaadan mayno. Waxaana wax ku xun dadnimada, gobolnimada iyo dowladnimada iyo degenaanshaha ku xun weeye, una dul qaadan mayno haddaanu nahay xubnaha dee degmada laga soo doortay ee xildhibaanada golaha deegaanka haddaanu nahay. Falkanina waa fal waxaashnimaa weeye, ma aha dee gobolka ma arkayno wax ka socdo aan waxa ay wafdigu xukuumadda ay waddo waxaanan ahayn oo ka socdo ma hayna annagu. Dadku dareenkooda waa cabiri karaa, waa in qof walba hawl walba inta leedun lagu koobo, laakiin waa la yar fidinayaa waana la durkinayaa. Arrinta xukuumadda beldi baa isugu noqoto iyadoo isu cagaduwato oo hal xukuumad ama hal tiim ha noqotaan leenahay. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.